Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa VOA Washington. Aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad uu xalay ka jeediyey xuska munaasabadda maalinta calanka Soomaaliya uga hadlay xaaladaha adag ee siyaasadeed ee uu dalku marayo. Khudbadda ra-iisul wasaaraha waxa ay daba socotay war-saxaafadeed uu isna soo saaray shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uu uga jawaabay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii shalay Kismaayo ugu soo gabagaboobay madaxda maamul goboleedyada. Haddaba warbixintan waxaa ka diyaarisay wariyaheena Sahre Cabdi Axmed.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo xaaladda waddanka haatan uu maraya ah, waxaase inteeda badan laga dhadhansan karay marxaladda siyaasadeed ee khilaafka xukuumadda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee ka dhashay markii madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen war murtiyeedkoodii shalay ee dhowr iyo tobanka qodob ahaa iyo samaysashadooda galo ay ku midaysan yihiin. Munaasabadii uu xalay ka hadlay ra-iisul wasaaraha ee sanad guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku beegan 12-ka bishani Oktoobar lana sameeyey sanadkii 1953-dii, wakhti haatan laga joogo 64 sano, ayaa waxa uu yidhi:
Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo ciidan difaaca oo u dhinta. Sidaas daraaddeed waxaa ogaataan caawa waxaan halkaan u taaganahay 63 sano kadib inay dad Soomaaliyeed u soo dhinteen kuna bixiyeen dhiiggooda si annagu caawa aan halkan ugu noolaano xorriyad, si aan caawa halkan ugu dabaaldegno calankaas. Dadkii Soomaaliyeed oo nooga soo tegey noo keenay calankan iyo kuwa ka soo shaqeeyey inuu jiraba waxay nooga tageen fariimo kala duwan. Kow, in wax aan midnimo ku weyno aan lagu keenayn khilaaf iyo isbaribaryaa. Waxay nooga tageen in nabad waxaan ku weyno aan lagu keenayn colaad iyo qalalaase dalka laga oogo. Waxay nooga tageen in walaalnimo iyo isqadarin waxaan ku weyno aan lagu helayn nacayb iyo xaasidnimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan xasuusanno waxyaabaha aan soo marnay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu waday khudbadiisan munaasabadda habeenka calanka waxa uu si qoto dheer oo laga dheehan karay wejigiisa uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee wakhtigan waddanku uu marayo, gaar ahaana maalmisay.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27-kii sano lasoo dhaafay in markii isjijiid yimaado inay madaxda niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolobkeeday ku laabanaysaa. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysaan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah, annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socon.
Hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu dhinaca kale ku soo beegmayaa iyadoo war-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay ku sheegay inuu si dhow ula socday dareenka ay muujiyeen madaxda maamul goboleedyada, lagama maarmaana ay tahay wada shaqayn iyo midnimo la helo si loo gaaro yoolka Soomaaliya ay tiigsanayso. Keliya ma ahan khilaafka siyaasadeed ee sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu khudbadiisan kaga hadlay halka ay hiigsanayaan iyo sidoo kale waxqabadka xukuumaddiisa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Si marka dadka Soomaaliyeed aan ugu sheegno, waxaan idiin sheegaynaa inay muuqato inuu dhaqaalihii soo hagaagayo, inay muuqato inuu amnigii soo hagaagayo, inay muuqatay inay adduunyada noo soo jeesatay, inay muuqatay in Soomaaliya dunidu maanta ay u aragto mustaqbalka dunida. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa inaanan ku noqon inay xaafadaha Muqdisho kala xirxirnaadaan. Waxaan codsanayaa inaanan ku noqon inaan qabiil qabiil aanan iyo qabyaalo dib ugu noqon. Waxaan codsanayaa in sida walaalahayga iga horreeya sheegeen aan kordhinno waxbarashada oon isticmaalno qalinka intaan isticmaali lahayn qori.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha xalay uu jeediyey waxaa dhinaca kale ay imaanaysaa saacado kadib markii lasoo xiray shirkii magaalada Kismaayo uga socday hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ay qodobada ka soo saareen ayna ku midoobeen, kaasi oo sidoo kale uu daba socday khilaafka muddada soo jiitamaya ee u dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada.
Kuwaasi oo dhinaca aragtida ay ku kala leexdeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan ee dhinaca ah iyo sidoo kale wadanka yare golofka ku yaala ee Qatar, taasi oo dhinaca kale marka la eego khilaafkeeda uu salka la gelayo qodobada qaar ka mida dastuurka ku jira ee ku salaysan cidda ay tahay inay ka arrimiso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Aad ay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo stuudiyaha ugu heleysa ayaana warbixintaasi noo diyaarisay. Halkaad kala socoteenna waa Voice of America.